Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad baan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan idila wadaagi doonaa sheeko aad u qosol badan oo aniga iyo nin gaaban, yacni dadkan abuurta Ilaahay gaagaaban, na dhex martay oo dagaal ahayd iyo siduu ninkaas ii galay. Aad nooga qosol badan tahay. Adigana inay dhacdaas kugu dhacda ama cid ku dhacdaad garanaysa waa laga yaabaa. Balse inta aanan muuqaalka horta aanan gudagelin, aan sheekada aanan gudagelin, waxaan doonayaa inaad channelka igu dhiirigelisaan subscribe, waayo waxaan ku taaganahay waddadii aan 50,000 ku gaadhi lahaa. Sidoo kale like-tuna muuqaalka meel fog ayay gaadhsiinaysaa. Walaalayaal, maxay ku yeelaysaa social mediada ku jira muuqaalka markaa soo baxo yar taaba dhac taabasho yar. Waxaa kale oo aan idinka codsanaya inaad comment aad faallooyinkana igula wadaagtaan, siina share gareen muuqaalka. Haddii aan u gudagalo muuqaalka, waxay ahayd da'daydu meelaha 10 ilaa 11 inta udhaxaysa. Waxaan ahaa ciyaal tuulo. Ciyaal tuulaa mataqaana? Ciyaal tuuluhu waxaa la aad bay edab daran yihiin baa la dhahaa moogta. Mid dhan kalena way too reer magaalla ma aha ciyaal tuuluhu, reer baadiyena ma aha, waa u dhexeeyaan labadaas u dhexeeyaan, laakiin iyagu waxay isku haystaan reer magaal. Haddaba waxaa dhacday muddo aan sanadkaygu waktigaa aan idin sheegay 10 ilaa 11 meelahaas oo ahaa, ayaa waxaa dhacday tuulada aan ku noolay ayaa waxaa yimi nin gaaban oo Ilaahay dadkan abuurtiisa dadkan gaagaaban baa yimi, oo markaa anigaas 10 jirka ilaa 11 jirka aan ka dheerahay, balse nin gadhla ah. Waxaa dhacday haddaba ciyaalkii tuulada dhan baan soo urursanay, waare ku yaroo gaaban oo gadhlaan arag waan isku yeedhanay. Ninkii magaalada naga dhex mari waayey, yacnii markana laga reebo waa ninka iskaga hadhana la yidhaaba, dee waa ciyaale, haddana meel kalean ka disaynaayo aduu waanu dhibnay ninkaas. Sidaan maalintii o dhan ugu wareegeynay, ugu wareegeynay, ugu wareegeynay ayaa waxaa dhacday in xilligii la kala rawaxayo duhur, aduu qaarna madrasadahay tegayeen, qaarna ay seexanayeen, inay gaadho waktigu. Haddaba ninkii maqaaxi agteeda meelaha lagu qaylo ah ayuu intuu qaad soo qaatay buu fadhiistay. Waxaanu leenahay, waa qofkan yaree naqanaya idinka idin leega qayilaya, aad kaba weyntihiin xataa. Ta labaad waxaa jirta ciyaalnimada waxa wax lagu qiimeeyaa dheerarka. Qofka aad ka dheer tahayna inaad ka weyn tahay baad moodaysaa, qofka kaa dheerna inuu kaa weyn yahay loo qaataa, moogtahay. Haddaba ninkan waxaan la yaabanayn, ninkan yar ee annagana leeg ee qaarkay kaba waaweyn yihiin ee dekadhaa dheer yihiin ee haddana gar kale ayaanu la yaabanay oo la yaab dee wejigii qof weyna nala yar leh, balse haddana laakiin anagu ma yaqaynsanin oo ma garanayno inuu yahay ninkani nin weyn. Haddaba waktigii madrasadaha xilligii la kala tegayay ee qaarna ay iska seexanayeen duhurka kabacdi, ayaa ninkii qaad yar soo qaatay meel maqaaxi ah oo meelaha lagu qayla buu soo fadhiistay. Annaguna deris baanu lahayn, guriga iyaguna deris buu lahaa meeshaas. Waxaan noqday anu markaas inaan gaarhka ugu taagnaado ninkiisa, waayo madrasada anugu gelin horaan tegi jiray, maalintii gelinka horaan tegi jiray, markaa gelinka dambe maan tegi jiray. Ninkii waxaan u jaakidhaba aan u jaakidhaba aan u jaakidhaba ma seexani ayaa waxaa dhacday marka hooyadiina way maqnayd. Waxaa dhacday markaas in ninkii au kaadi u baxo bannaanka, waayo tuulooyinku inta badan iminka way samaystaan, laakiinse berigaa hore suuliyaal may samaysan jireen, dadku bannaanka iskaga yarkaadi tegi jireen ama baraxa baraxaan idhahnaa anagu. Waxaa dhacday markaas ninkii inuu bannaankaas kaadi tego oo in dooraa dee marka tuulada yar laga baxaya, qof markuu kaadi tegaya dee weysadiisa yar buu qaadanaya, bannaankaasuu kaadi tegayaa ama kusoo xaajo gudanaya. Waxaan arkay markaas oon jaanis ku helay ninkii oo bannaanka u kaadi tegaya, aan daba galay. Waxaan daba socdaba daba socda, waan u dhadhakanayaa kuma meel baan isku toosinaya. Waxaan leeyahay yacnihii yaanu ku arkin, yaa jabba waa ka dambeeye, yaanu ku arkin. Markuu bannaanka magaalada wada baxa qabaan isleeyahay ka yar moogta. Kadib markuu bannaanka u baxa kaadi u fadhiistay, waan ka yar joogsaday markaas, waan yar sugay dee, oo markaas qof dee xaajo u fadhiistay waan iska garanaya, waan ka yar istaagay. Markuu kaadidii soo dhamaystay soo noqday iyaa meel yaroo waxaan u istaagay ood iyo laba dhinac oo oodan, waddo yar oo labada dhinac ka oodan oo surin ah oo dhinaca iga mara aanay jirin. Dee marka qofkaas dhaaf waa isdhaaf karaysaa, laakiinse markaad doonaysa dee inaanu ku dhaafin dee waad hor istaagaysaa. Waan hor istaagay ninkii.
Ninkii waa ka igu yidhi, waa bali bana waddada, wuuna cod weyn yahay. Labaadoo cod kale waan ka yar yaaban, qofkan yar ee haddana codka weyn ee haddana garh kale ee haddana qayilaya, waxbaa isu kaya qaban la. Fursadna dee waan ku helay. Kadib waxaa dhacday in aan markaas mase ka celinaysaa ku yidhaah, adeer isaga maxaa celinaye, ii bannaha yidhaah. Ayaad adeer leedahay baan halkaa yar baan qabto sidaas ama gebigiisa usoo wada qabtay, ma garanaysa. Wuu xanaaqay markaasoo intuu saa yar ii qaaday ayuu sida dhiisha caanaha, ma garanaysa, ayuu saa dhulka igu dhuftay. Suu weliba intuu igu fadhiistay kood walba i gooyey feer dee, yacnihii looma weyne. Markii dambena u qaado labadaas dhinac maaragtay ayuu iigu degugay ciid intuu saa soo qaaday iisaa igu degugay. Berigaa hore way jiri jirtay dafooradan duugay baa loolan jiray hebel. Marka qofka ka adkaato dee ama ka awood badan tahay ama aad wacdara ku dhigtaa doonayso, waxa la samayn jiray dhafoorada loo duugi jiray. Inta ciid lasoo qaado halkaa loo marto yaasaa loogu duuga qofka labadaas diirka laga saari jiray. Asuu labadaaba diirka ka saara, way baaya iga qabtaay shaqaqaqaqa oohintaydii iyo baqaaqdaydii ninkaygii suwaalay ayaa islaan aan jaar ahay ayaa meel codkaygii ka maqashay. Markaas dee waa ciyaal yaroo islayna un dinamoodka. Islaantii baa markaas se u soo socotay ayay laba qofoo isku jiifo anay gartay dee, waar bal ka kac, qof weyn baa watahay, maxaad ilmaha yar ku dilaysaa? Tiri waga dulqaaday ninkii moogta maantoo dhan baan iska karlaan oo una soo dabayo halkaas kaadina wuu dacweeyey dee ninkii moogta. Markaa anigii waxaan idhi, ciyaalka dad xanuujiso, ciyaalka dad xanuujiso ya taa qalaqala ka baxayaan moogtahay, caaday dee u edebsadaan. Wuu xanuujiyey ninkii inuu nin yar ahayna waa arkay moogtahay. Markaasaan ta dhuxusha ka laabay anoo xaggaa dambe wallaahi aan soo eegin baa kuwi ayaa saan u ordayey, u ordayey, u ordayey, u ordayey. Yaa waxaan tagay madrasadii oo waxaan ugu tegayaa raggii aan maanta wada toocinaynay ama ka wada toocsanay ninkan aynu wada eryanayni ayaan warka igu dhacay iyo waxa igu dhacay dhulkan ay wada kuskusan oo dhulkan halkana way castoo diirku iga qaado. Waxaan doonaya inaan usoo sheego ninku inuu nin yar ahaynba. Markaasaan u tegay aniga oo indhuhu wallahi indha shiineys oo indha yaryar oo barbareen dee feedhku igu In nabara in beera buu dilay.
My God.
Markaasay igu yidhahdeen, maxaa kugu dhacay? Waxaa igu dhacay madogtii ninkii baa dilay. War wuxuu nin yar maaha, waa nin weyn, waa nin weyn ayaa. Markaasay ma kii baa dilay? Wallahi anaa kolba muddo anaa wallahi soo anaa soo ogaaday nin yar maaha ninku. Intuu saa qaado dhulka igu dhufto saa galay. Ya maqribkii ayaan gurigeygii yimi. Adigu kubadda si tago, kuwa kale wada cabsadeen hadid. Marka ani si laga galay arkeen nin walba oo cabsado waan u sheegay xaqiiqadiina u sheegay. Kubad baan iska aadnay, waan iska soo ciyaarnay. Habeenkii baan daanoo isqarinaya dee ayaan guriga imiyo aabbahay baan iska qarinaya. Markaasoo haddaan u sheegay dee aabbahay wuu edbinayaa dee oo waxaasan sameeyaan idhaah. Waayo Allah u naxariistay aabbahay aad iyo aad una edbin jiray. Yacni waxa akhlaaq xumaa markaan ku samayno ama aan samayno ama er ha nagu edbiyo ama ul ha nagu edbiyo, una edbin jiray. Aadna ugu mahadsan yahay, Allah u naxariiste, waayo tarbiyaddaanu siiyey wax badan baanu ka faa'iidnay. Haddaba adiga daawade, ma kugu dhacday arrin sidan oo kale ah oo ma ku cabirtay qofka inta aad isku dherer leegtihiin inaad iskugu da'tihiin, ma intaad ku cabirtay qof saasoo kale hoose baxa weliga adiga ma ku karbaashi ya? Bal hadda wixii fikirkiina ah waxaad nagula wadaagaysaan comment insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.